Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wacan wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Siciid Saalax. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidmana waxaa kamid noqonaya: Madaxda ugu sareysa ee dalka oo ka tacsiyeysay geerida ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax, oo maanta ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda la marsiin doono askari ilaaladiisa kamid ahaa oo toogtay mid kamid a shaqaalaha xafiiska xeerlaalinta qaranka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhaliil xoogan kala kulmay go-aan uu xabsiga kaga badbaadiyey Roger Stone oo u ahaa la taliye. Wahagaagaha daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka RTN. Goordhow u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.